Halaha aad joogay Jabuuti, xaafadaa jirtay oo lay dhahayay meeshaas iska jir, ha galin. Xaafaddaas waxaa la dhahaa Kart A, laakiin aniga waa i taqaaniin, meeshii lay dhaho ha aadin, waxaan jeclahay inaa aado, indhahayga ku soo arko.
Ata Kartiya, Kartiya la dhahaa meeshaan oo dhulka qofaa xagga jiif. Fiiri, yaa Allah. Shaah ma rabta adiga? Shaah ma doonaysaa? Aan ku siiyo. Maasha Allah, waa mahadsantahay inay caawis. Magaca? Qadiir. Barasho wanaagsan. Shaah iska caweynaa, shaah isloo shuba. Fiiri, maasha Allah, biyo kuleel karkar, cajiib. Misr idhahan.
Laakiin meesha maxaa san?
Meeshaan fadhino wallahi is not healthy meeshaan. Ha, dhib male, dhib male. Insha Allah, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaa la qurxiyo, la toosiyo, laanno xaafaddan waxaa xaafad dad aad iyo aad qalbi u fiican leh, basiit ah, simple ah. Marka meelahan saan hygiene ma fiicno, ma fiicno meeshaan. Aniga hadda intaan fadhiyaa, sankeyga iska xira waaya. Xaafadda haddii ku soo socdo khatar miya? Khatar may ugu tahay?
May, khatar waxba ma jiro.
Qof ila hadlaa ma jiro.
Problem ma jiro.
Okay.
Nadiif meesha.
What? Maxaa dhacay? TikTok, TikTok miyay aragtay? Maasha Allah, barasho wanaagsan. Cunug yaho, adiga koolada iska dhaaf.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Koolada iska dhaaf, ma fiicno.
Halkani waa dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha uu ka yahay. Ninkan dhallinyarada ee muuqaalka duubahaya waa qurba joog dhinacaa iyo wuxuu ka imaaday dibadda ama Yurub mise Maraykan, laakiin waa qurba joog. Hadda dal uu ka imaaday si toosa ooma caddayn karo. Wuu wareegaa oo waddamada Africa ayuu ku wareegaa, muuqaallo ayuu kasoo duubaa. Sida Etoobiya waan ku arkay muuqaalkiisa, Kenyana waan arkahayay, Uganda, Soomaaliya, hadda Jabuuti baan ku arkaa. Waddamo Afrikaan oo badan ayuu wareegay oo muuqaalle kasoo duuduubay. Ninkani meeshan waa Jabuuti sidan u eg. In ka badan 30 sano madaxweyne ayaa kursiga ku fadhiya, taladana asaga ayaa maroorsaday. Qof kale oo isaga bedelayna 30-kaa sano ma jiraan. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan lix jeer tartamay, kursigana ku fadhiistay. Dalka Jabuuti waa waddan yar, dadkiisana lagu qiyaaso in ay yihiin 1 milyan, walow mar dhowba ay gaadheen halkaa milyan oo ay kasii hooseeyeen. Waddanku wuxuu leeyahay bad. Sidoo kale waxaa degan ciidamo aad u fara badan oo dunida kuwa ugu hodansana ay iska leeyihiin, sida Maraykanka, reer Yurub, Carabaha iyo Shiinaha. Waddamo fara badan ayaa degan ciidamadooda oy bays u tahay Jabuuti. Ciidamada meesha degan oo nin walba dani uu u leeyahay meeshun ay u joogaan, waxaa laga qaadaa kiro. Dhulka ay degan yihiin lacag baa laga qaadaa sanadla ah oo ay bixiyaan oo malaayiin dollara. Sidoo kale 100-ka milyan ee Itoobiyaanka dekadda dalka Jabuuti ayay ku xidhan yihiin oo wax kala soo degaan, canshuurna waa laga qaadaa dadka shacabka ee Jabuuti iyo wixii lasoo saarana iyo canshuurtoodana ku dar. Waddanku dadkiisu waa 1 milyan, waana waddan dekada iska leh. Ayadoo sidaa ay tahay, waddanku sidan buu egyaa ad arkaysaan. Waa waddankaas gebi ahaanba xaafadihiisu wada gudaafadda. Ninkan muuqaalka duubahaya qayb ka mid ah markuu muuqaalka uu dhex fadhiyo, meel bay cunto ka dalbadeen lagu dubahayo canjeero ama laxoox waxaa u taqaanaba. Halkaas intay cuntada dalbanaya ee uu fadhiyey, meesha dadka agtiisa ay fadhiyaan waxaa marahaya biyo aad u madow oo wasaq ah, oo waxaa weeye si wejka loogu talagalay dadka saxaradiisa inay qaadaan ayaa dadka hoostooda qulqulay. Guryaha labada leen ka jira xaafadaha marka aad fiiriso waa guryo jiingada ah oo isku raran ah. Dadka meesha ka muuqda ee sawirada ninkan uu la gelahayana waa dad aad u dhafoor xun oo gebi ahaanba muuqaaladoodu aysan ku soo jiidanaynin. Dalka Jabuuti ee yarka waxaa sidan ka dhigay ee wasaqdan iyo gudaafadan iyo jiingadan iyo dhismoximadan iyo waxaanu bullaacada ku sameeyey waa ninkan madaxweynaha ee Ismaaciil Cumar Geeladlo. Ummadda markii uu usoo bandhigahayo muuqaalada ama ciidamadiisu ay samaynahayaan gaandaka ciyaarka ama sanad guuro la gaadho, meel yar oo la hagaajiyo, la qurxiyey oo la sibidheeyey ayaa dadka waxaa weeye la keenaa oo ubaxyo alaho qurqurux badan la yaro qurxiyey. Halkaasay ciidamadu ku ciyaaraan oo lagu soo bandhigaa. Taasaana dunida loo gudbiyaa. Waxaana loo malaynayaa.
Jabuuti inay sidan u wada quruxsanta, maadaama dadka loo soo bandhigahayo ciidamo qurux badan oo gaardin iyo gawaari gaashaaban iyo wax la tusahaya meel la habeeyey. Waxaa loo malaynhayaa qofkii ku cusub meesha oo garoonkun ka soo degay, madaxtooyadana seexday, intana arkay inuu waddanku sidan u wada qurux badan yahay. Laakiin dadka ku nool Jabuuti ee shacabka waa zero zero xagga dhaqaalahooda, aad bay u rafaadsan yihiin. Xitaa markii aad fiiriso dharka dadku uu xidho Soomaaliyeed, xijaabada quruxda badan, ganacsigan kala socda, dadkan dhalaalahaya ma gaadhin. Waxaad moodaa 2000 inay soo marahayaan Jabuuti dadkeeda. Markaad fiiriso dhafoorxumada ka muuqata, aradka ka muuqda, xitaa gawaarida Jabuuti ee dadka shacabka ay adeegsanhayaan waa gaadhiyaashii 1991-kii iyo ka hor la isticmaali jiray. Marka dalka Jabuuti waa dal aad waxaa weeye oga muuqato dhafoorxumo iyo busaarad aad u fara badan. Dalkaas haddii dhaqaalihiisa la maanaj garayn lahaa, gacanta soo gelaya dowladda oo dadka shacabka la siin lahaa, qof kasta oo Jabuutiya wuxuu qaadan lahaa bishii $3,000 iyo kasii badanba. Lacagtu way ka soo hadhi lahayd, dowladdana lacag bay heli lahaayeen, dadkana lacag. Waddan yar oo sida Khadar oo kale dhisan oo qurux badan ayuu noqon lahaa. Laakiin ninka meesha fadhiya ee maansacagalayda ee caloosha dhulka ay joogto, sanadkiisuna 90 jirka ayaa saa u galay ee ina Geelle oo la hadhay. Jabuuti waa jiingado, bulaacado iyo waxun wada baaba. Wax yaroo suuqa laami baa saa u dhexmaray aan weynin. Guryaha ku teedsanna laamigana ee dabaqyadana waa fara ku tiris markii aad fiiriso. Sidoo kale guryo gaagaaban oo dhismadooda kuwan hadda dambe casriga aan ahayn, laakiin kuwii la dhisahayay ah ilaa 30 sano ka hor ayaa ka muuqda meesha, iyo 40 sano ka hor wixii la dhisay waxaad moodaa meesha ka muuqda guryo oo baaba gebi ahaanba. Gawaarida dadku ay wataanna waa tagaasidii gaagaabnayd ee gafuurka dheerdheeray. Waxaad moodaa Jabuuti markaad fiiriso gawaarideeda, laamigeeda, dhafoorka dadkeeda, ummadda meesha degan, baahi aad u fara badan ayaa ka muuqata, iyo waxaa weeye dibjirnimo aad u weyn ood moodo dalku inuu soo marahayo sanadyo dambe, ood moodo inuu dunidaba uu ka dambeeyaba dhowr iyo 40 sano. Waxaa saa yeelay waa kursiga midka ku fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba madaxdeeda ayaa la degtay oo saa u gashay. Kuwii Soomaali weynta ahaa ee waxaa weeye dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya ahaa, waxaa saa u galay ee dagaalka iyo qabiilka iyo dhibaatada saa u galay waa madaxda kursiga ku fadhida. In ka badan lix iyo in ka badan 26 sano ayay Soomaaliya dowlad hadda haysataa way dhisanta. Magaalada Muqdishona midig iyo bidix ayay u dhaafilaada. Waxa saa u galahayana waa siyaasi calooshii u shaqaysta ah oo maxaan cunaa mooyeene maxaan qabtaa qalbigiisaba aysan ka guuxayn. Waxaan leenahay marka Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. In ayadana sidan ay u ekaato, nabadgelyana ay haysato, dagaalna uunsan ka jirin, baaba'ana ay noqoto, waddan dekadana uu yahay, dadkiisu uu yaryahay, dhaqaalo fara badanna uu soo galo, waxaa saa u galay waa keligii taliska meesha fadhiya oo waxaa weeye hantidii Jabuuti dunida dhanba asaga iyo carruurtiisa iyo eheladiisa iyo kuwa gabdhihiisa qaba. Xitaa gabdhihiisa Afrikaan baa qaba. Dadka saxda ee Soomaalida gabdhihiisa way ku yaryihiin. Hal ninaa jiray oo waxaa jira qoladan ay dhihi jireen Canfarta miyo gabadhtiisa qabi jiray, waa laga furay, xoog baa looga furay, waaba la xidhayba. Ninka kale Soomaaliga ee ugu sakayara waa Saadiq John oo gabadhtiisa garoob ahayd uu asagu ku daray dan uu kala haabo. Wixii kale niman madow ah oo Afrikaan oo sankadhuudhi oo tima adag oo wadamo kale iyo gaaniyo balaayo ka imaada gabdhihiisa qaba. Ninkaas reer Jabuuti maba qabaan. Hantidii dadka Jabuuti wadamada Africa iyo dibadaha ayay caruurtiisa iyo gabdhayowiisu iyo qaraabadiisu guryo kaga wada gateen oo ay ka macaasheen. Dadkii reer Jabuutina dhafoorkooda sidan ayuu egyahay oo bulaacadda iyo silacaa iyo darasaqan ayay ku dhex nool yihiin. Annagoo hadda ku jirna 2026-da. Wiilkan YouTubelaha wuxuu sheegahayaa intuu magaalada dhex socday in kuwa dadka cabiidiya ama kuwa dadka dhibaateeya ee ina Geelahan bahalka ee keligitaliska u shaqeeya mid ka mid a inuu wiilka ku dhegay oo uu yidhi waxaa duubaysa wuxuu yahay lama ogo, stationkan ku geynayna. Kadibna stationka ayaa lay geeyey, YouTube-kayga ayaa la arkay, muuqaalaan soo gelin oo qurqurux badan iyo muuqaalaan duubay ayaa la arkay. Inkastoo muuqaalada Jabuuti aan ku arkahayo Kuwo qurux badan oo meelo fiican uu ka duubana ay jiraan, kuwo meelo bulaacada uu ka duubana ay jiraan, isdhexool ay yihiin. Kadibna wuxuu faraha ayaa layga qaaday ninku oo waa laysoo daayay. Jabuuti marka inay sidan u ekaato waxaa saa u galay waa keligii talis kursiga isku nabahaya ee cadowga. Aad baad umadsanta.